Yimid in dhibkan ku gaaro?
Aboo, horta dhibkan wuxuu igu soo gaaray isdifaac ani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo gaaray. Markaa qayliyey oo aa isdifaaci rabayne, naagaa la ii wacday. Eejidii waa taasa.
Sax.
Wejigayga koley waa wada jeediin. Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin, ma fahmaysaa? Ninka markaa si kasta korkayga u diiday, naago ii wacda, meel ii fiyo ma leh, lug hadhiin, gacan hadhiin, ma fahmoosiin?
Sax. Abayo, micnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore ma isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liiga soo kufsaday, xaqaa laiga soo galay, hooyadayaa laiga soo agwade. Amni aa magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo, waqti aa xaalad xun ku jiro aa waaye, Xamaraa uga soo tagay, inta imaade koley wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, iikaadi. Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iridaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani. Haddana asi face irid muuse iisoo gargaraacin, gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen, walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awoodeeda ahayd, karaankeyga ahayd baan difaacay.
Sax.
Intaas kabacdi markaas difaaci waayo, waa qeeliye. Sheekadii muxuu bedelay? Inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas.
Sax.
Inta burusaa liiga garaacay madaxa, maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba maku gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeyo ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibo ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kaaskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamusa baa isdeji.
Sax.
Ayuba horta muhiimadda waxaa waaye gabadhan horta dhaawaca ku yaala way muuqdaa, waan ujeedaa, rag iyo dumarna looma kala harin, sadar muuqda su-aalka dhan, laakiinse wax walba horta ayadaa og, ma fahanti? Su-aal badan horta maanta wax ma tareyso, waayo wixii ku dhacay inay soo xasuusato waxaa waaye qalbiga xanuunaya. Marka baa isdeji.
Maya, maya, dhaaf.
Anoo dilan oo dhiig iga socdo oo neef qabo oo xabsi lay seexiye.
Nafisto. Fahmo abaayo, horta ha ooyin, waxaan kugu dhacay qadari ah.
Haddii walaal la-aan ay ahayd ama haddii ehel la-aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ay ku dhex jirin, maanta dadkeeda ay ku dhex jirtaa, ma fahanti? Banaa cid lama taagno, waa gabar dad dhaleen, waa gabar maxaa ku rahdaa laandheernimo iyo xurriyada ay banaankaas u maraysaa. Joojiya baashniyo.
Waxba ma ka galabsanin, kir ma dhihin, kub ma dhihin. Maxaa keenay inuu jirkayga damco? Nin kasta ani inuu korkayga damco, maxaa galabsadaani? Kir ma dhihin, qad ma dhihin. Nin hore ay kufsadeen, wax ma ka sameyn, wax ma ka galabsanin. Mid labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Aamus macaaneyna, aniga beerkana hurine.
Fahmo, Fahmo, aamus abaa.
Abo, ragga adduunka baa uga tagaa.
Ma ragga dhan isku mid maahan. Labada nacas u geysatay
Isku mid maaha, laakiin qof kastoo aa wax
Labada nacas ee dhibaatada ku geysatay rag baysan is arkin. Gabar laga oysiiyey iska daayay, gabar hadal xun la dhaho rag baa god u geli jiray, laakiin hadda waxaa moodaa dhaqankii inuu isbedelay. Laakiin abaay, ragga Soomaaliyeed oo dhan isku mid maahan. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa kula oynaya. Anaa kamida commentiyadan waxa dhaaranaya ee dhahaya, waxay leeyihiin: "Fahmo waa walaasheen, u sheeg abaay, hana calool xumaani, please aamus, shib iyo dhammaan fadhiiso." Wiilashaas ku taageeraya ee walaalaha iyo gabdhahaas ku taageerayo hawshaasna waxaa waaye, Soomaali waxay yaqaanaan hawshu markay cusub tahay ama dhibku markuu cusub yahay inay inta qaylqayliyaan ama maaragtay xanaaqaan ay ka haraan. Tan mid laga haraayo maaha, waa mid aan weligeed laga hari doonin. Marka Fahmo, please abaay, aamus please. Annaga dhanaa ka xanaaqsan. Aniga waa ujeedaa, wallahi halkaas ay xanuunayso, dhuunta dhan aa kala go-an, ma fahanti? Habeenkii dhibka ku gaaray ilaa hadda halkaas ay xanuunaysa. Marka Fahmo, isdeji insha Allah abaay, yaa aamus, aamus.
Insha Allah, abo.
Waa bogsoonay abaa, dhib malaha. Adduunkan laba beri waa, ma fahante? Qof islaam maanta ninkii horta dhiiggiisa gala asaa dhib qabo, laakiinse wax walba waa laga dhamaanaa, waana laga gudbayaa, dhibaato ma laha. Laakiin ninkii ow calafkaa aa cuni aad fahmo, ragaa la dhashay waxaa u garaacanaya.
Ragga Soomaaliyeed ani hadda ii hiilinaynin, gabdha Soomaaliyeed aa ii hiilinaya, la ogaadaan. Maanta ani inaan wiilal waa haystaa, way la dhashteen, laakiinse wiilal la'aan mii heeso. 50 nin oo boqollo waa garabkeyga taagan, laakiin waxaa ogaataa maanta ani haddaa ii hiilin weyso adoo nin rag eh, beri walaashaa inay ku dhaceyso.
Sax waaye.
Ku seexa kuna soo jeed. Maanta ani haddaa ii hiilin weysin ragow, ani maanta niman la'aan mii heeso, laakiinse walaashiinay ku dhacee beri.
7 +2547 waa furaha Kenya. Furaha Kenya waxaa waaye 20 iyo plus 20 iyo.
Bella Hodman, Zayn, Mr. Liso, ayaamaha.
Nambarkayga dhib ma lahan. Wixii hadda gift ii soo diraayo waa kanaa.
Saamu Ali.
Maxaa la dhahaya ciwaankeyga number, ciwaan Facebook oo waxaa kasoo helaysiin Ayub ah Facebookiisana igu soo post gareynayo markuu post u dhamaado.
Facebookaa soo dhigaa number.
Facebook Ayub aa ka helaysiin nambarkayga.
Fahmo. Insha Allah.
Qof walbo ii ciyaaray, aada u mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamaad leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u qiimo badan, waa dad garab istaaga qofkooda dhibaataysan. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee taageeray Fahma iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Fahma taageeray, adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo. Gabadheedu waa dad isku duuban markii arrin noocaan oo kale ah ay timaado. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Guuleysta idin leeyahay.
Weligay garab idinma weydiisan wax. Inta anoo fiyow iyo anoo xanuunsanba intaa soo fariista game lii ciyaara ma dhihin. Ma caawe haddaa Soomaali ka dhashtay oo gabar Soomaaliyeed ahay oo dhiiggiina oo igu jiro, inaa ii ciyaartiina u baahane.
Insha Allah waa lagu ciyaarayaa.
Lambarkaa qorato waa hubtaa maha?
Maya, nambarkeyga waxaa idinkugu soo qoraya ana Facebook Ayuubaa ka helaysin, igu soo post gareynaa.
Dhammaan qalbiga idinka og tahay.
Qof walboo gift ii soo diray, qof walboo ii damqaday, qof walboo dartayay niyadiisa xumaan u gashay, qaaba idinkugu mahad celiyay. Maaqaani, aada u mahadsantihiin.
Cabduqaadir Jiidle Allah, Cabduqaadir Jiidle Allah. Ninkaas wuxuu joogaa magaalada Nairobi, waa nin reer Muqdisho ah, Muqdisho ka yimid. Fahmo inuu kufsado rabay, dhibkaasoo dhan wuxuu ugu geystay, wuxuu rabay Fahmo inuu kufsado. Sida ay noo sheegtana wuxuu saaxiib leeyahay ninka hore dhibaatada u geystay. Waa kaas, waa ninkaas aada u jeedaan. Hadduu Kambala tago, hadduu Tanzania tago, hadduu Soomaaliya u laabto, meel walboo tago Soomaali waa joogtaa. Meel walba oo tago Soomaali waa joogtaa. Meel uu ku fakanayo ma jirto. Macallaa waxaa taa ku yaal leh waa waxaan damiir lahayn.
Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waa sida muuqaalka u daawateen. Waxaan dhihi lahay boqoradeena tahay, ha u bixin.
Asxaabteeda qaaliga, waan ujeedaa weli like ma saarin, subscribe iska badaa warkeeda, like noo saar, subscribe-tana waa dhankiina. Insha Allah bilkariim waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgelya. Walaalkiina Axmed oo idin leh one love.